Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta xaggan waxaa ka soo jeedinayaa maanso yar, maansadaasoo ka hadlaysa abaalka ay noo qabteen macallimiinteena. Mugdigiiyo iftiinkiyo munkarkiiyo macruufka ma ay wada ekayne, maashaa Allaahuye, munasalka Qur-aanka midaas marakacaye, muwaadiniinta oo idil midkay ka aflaxayeen mudnaan macalin baa leh. Mawjadaha aqoontiyo mirihii ka soo baxa midigtaan ku haynaa, mufti caalima iyo maahir muhandisa, madaxdaa wax maamushee muruqood ma maaline, muwaadiniinta oo idil midkay ka aflaxayeen mudnaan macalin baa leh. Malkiilaha mashruucyada, maalqabeenka muxsinta, masaakiinta quudiya, midigtiisu furan tahay, muwaadiniinta oo idil midkay ka aflaxayeen mudnaan macalin baa leh. Mashaa'ikhda maashaa Allaahuye, mashaa'ikhda maashaa Allaahuye, majliskiyo manhajka mataankooda uu yahay maalintiyo habeenkiyo majliskay ahaadaan malaa'igtu xusayso, muwaadiniinta oo idil midkay ka aflaxayeen mudnaan macalin baa leh.